Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada, wasiirka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mowduuc bilowgiiba wuxuu naga galay moral iyo meelaan aan muxuu ahaay lagu talagalin. Waxaan isleeyahay uun laba arrimood un baan usoo kacay oo ahayd. Midina waxa weeye guddiga ka soo shaqaysa, guddiga sharciga ka soo shaqaysa ee iswaafajinteeda samaynaysa, waxaa looga baahnaa inay moogtahay runtii si tafaqyatiran ay shuruucdii hore jirtay iyo shuruucda hadda sharciga hadda joogaba ay isku waafajiyaan, waxay moogtahay isla ogol yihiinoo dee muxuu ahaayey laga doodana runtii ay meesha keenaan. Waxaad moodaa marankii hay-adaha ayay dib inoogu celiyeen, taasina waxay keenaysaa mugdi fara badan. Sharcigii ma laga doodaa mise sharcigii dib baa loo dhigaa lafteedii? Marka anigu waxaan odhan lahaa xagga procedureka guddigu inay moogtahay wax ay hubto oo ay guddoonkana kala tashatay oo ajendahana lagu soo daray oo soo maray habraacii muxuu ahaay xeeroosaadku uu moogtay jidaynayay inuu meesha yimaado oona moran abuurin ee laga doodo nuxurka markaa muxuu ahaayey sharciga iyo siduu u dhisan yahay. Taasaa runtii ay muhiim ahayd. Marka horta labada qadyadood ah inaanay guddigiiba raalli ka ahayn in la keeno in la xalliyay u baahantay oo iyagu ay isku waafaqsan yihiin sharcigan ma laga doodaa mise lagama dooday, waxbaa ugu dhiman. Hadday wax ugu dhiman yihiin inay soo dhammaystiraan oo markaa wax la isla ogol yahay oo iyaguna isla ogol yihiin ay ku qanacsan yihiin oy waajibaadkoodii ka soo guteen inay la yimaadaan oo muxuu ahaa inoo soo hordhigaan. Taasay ku qurux badan tahay oo muxuu ahaaye dee xildhibaanadu intii dhinnayd ay ka doodaan, markaa wixii contribution ee lagu kordhin karana ee lagu kordhiyo. Midda labaadna inaan ogaanaa muhiima ayaa muhiimaddu arrintu ma aha in moogtahay hay-adoo dhan la iska diido maaha. Haddii la yidhahdo hay-ad kasta ha la iska diido, dee dowlad dhiskeenii baa muxuu ahaa iyay caqabad ku noqonaysaa. Dowlad dhismaha dowladnimadu waa institution building wey. Institution building waa hay-ad dhisid weeyaan, waa wasaaradda dhisid wey, waa moogtahay nidaam dhisid wey. Marka dowladnimadii ku jirtay in la dhiso institutionskeegii in la dhiso ahayd, inaynaan inaguna caqabad ku noqonne, maxaa priority leh, maxaa xilligan aan awood u leenahay, maxaan miisaaniyaddeenna qaadi karnaa, maxaa muxuu ahay mudnaanta koowaad leh ayaa runtii ay muhiim tahay in markaa ay baarlamaanku sidaa u eegaan. Markaynu ka baxnay muxuu ahaayey dayn cafiska, markaynu ka baxnay, waxa ugu muhiimsaneen ka dhaxlaynaa ee laga dheefayahay waxa weeye dalkan inuu maalgashi helo wey, inuu maalgashi inuu dalkan helo wey, oo khayraadka dihin iyo muxuu ahaayey nimcada aynu haysanaay aynu moogtahay bini aadamka ay anfacdo oo la soo saaro wey, oo maaliyad loo helo, mid dibadeed ha noqoto iyo mid gudaheennaba midkay dooniba ha noqotee. Marka waxaanu ka dheefaynaahay waxa weeye inaynu muxuu aha dalku maalgashi helo. Markaa suuragal ma tahay hay-ad muxuu ahaa maalgashi oo adduunka la xaajoota oo shuruucdii u bandhigta oo dalka khayraadkiisa adduunka gaadhsiisa oo muxuu ahaayey ka dhaadhicisa oo bandhigyo waaweyn samaysa si ay dhallinyaradeenna bilaa shaqadii ay shaqo u helaan, oo mashaariic waaweyn oo wax soo saar leh oo la maalgashado oo xoolaheenna oo beeraheenna oo muxuu ahay kalluunkeenna oo nimcadeenna kalaynu leenahaya laynala maalgashado, aynu capital u helno. Adduunku waxa isugu faanaa uu dadaalka ugu jiraa waxa weeye sidii raysamaal loo heli lahaa, sidii capital inflow baa la yidhaahdaa aada u soo jiidan lahayd, raysamaal dibadda si aad u soo jiidan lahayd baa adduunkao dhani tartan ugu jiraa. Marka haddaynaan helin hay-ad maalgashi oo waxaa u sharaxda oo khayraadkan haysanno fahamsiisa, dee halkii un baynu taagnaanaynaa oo faqrigii baynu ilaashanaynaa. Markaas gaajada iyo faqrigaynu markaa dadkeenna ku ilaalinaynaa, markaa saasay noqonaysa. Marka anigu waxay ila muuqataa hay-adaha kuwa ugu muhiimsan bay ka mid noqon doontaa ee muxuu ahaay la dhisi karay noqon doontaa. Su-aashu waxay tahay uun, innagu ma u haynaa miisaaniyad? Ma awoodi karnaa? Goormaan samayn karnaa? Taasunbaa markaa farsamadeedii iyo muxuu ahaa imkaaniyaadkeedii looga baahan yahay miisaaniyaddeedii. Marka waxaan odhan lahaa labada arrin sidaa u kala qaadno oo maxaa priority noo ah iyo muxuu ahaa qaabka guddigu ay u soo jeedinayaan Ay halkan muxuu inoogu soo bandhigayaanna in xeerarka la waafajiyo. Labada arrimood baynu u baahan nahay inaynu runtii aan ka fiirno. Waa mahadsan.
Mahadsanid.